Waxaan saaka shirkan jaraa-id u qabtay dhowr arrimood ayaan ka hadli doonaa. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan guud ahaan meel kastoo joogaan, iyo inta saaka halkan ila joogta, iyo telefishinada kala duwan iyo warbaahinaha kala duwan, sida hagar la-aanta leh ay dadkooga iyo ummadda guud ahaanba u gaadhsiiyaan wararka dalkan Somaliland. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, Ummadda iyo Daryeelka, waxaan halkan tacsi uga diraynaa shalay toole masiibadii ka dhacday Wajaale, oo magaalo weyn oo ganacsiyada oo dhaqaalaha Somaliland wax weyn kusoo kordhisay. Run ahaantii wax Ilaahay qadaraa dhacay. Ilaahay baana subxaanahu watacaala wax kastuu keeno waa loo hoggaansamayaa. Dadka halkaa dhibaatada kasoo gaadhay dhaqaale, marka u horeysa Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu bedel khayr qaba siiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka walaalaha ah, annagoo shacbiga reer Somaliland ku naqaana guud ahaanba sida ay isku taageeraan markasta dhibaata timaado, sidii layniiga bartay, maantana waa in aad u samaysaan in aad dadka walaalihiina u taakulaysaan, gacan loo gaadhsiiyo. Xukuumadda cusubna waxaan ugu baaqaynaa doorkeygii dowladnimo inay iyaduna ka qaadato, waayo magaaladaasi waa magaalo ganacsiyeed Somaliland muuqaalkeygii wax badan ka bedeshay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qalbigooga uga saaro wixii hantiya halkaasi kaga gubatay, bedel khayr qabana Ilaahay siiyo, kasbigooga xalaasha ahaa ay shaqaysteenna Ilaahay subxaanahu watacaala baraka iyo khayr badan oo ka dambeeya masiibadaa dabadeed Allah u geliyo. Intaa kadib, xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland waad ka warhaysaan. Waxaa inoo soo qabsoomay doorashooyin, waa lagu tartamay, si fiican bay wax walba u dhammaadeen. Madaxweyne cusub baa dalkii yimiday iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Waxa weeyaan waa la is aqbalay oo waxaa la isku aqbalay si wanaagsan xisbiyadii laga guulaystay oon anagu mid ka mid ahayn. Madaxweynuhu xukuumad buu soo dhisay, xukuumaddii uu soo dhisayna run ahaantii horaan u bogaadinay. Waxa weeya shacbiga reer Somaliland guud ahaan iyo axsaabba maanta in dalka loo wada shaqeeyo ayaa taalla, in waxa weeyaan wanaagga laga shaqeeyo. Dalkanna duruufo badan baa ku gadaaman. Waanu uga mahad celinaynaa ama waan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulamadiis dabajoogga ahaa uu la yeeshay shirguddoonada labada gole iyo cid kasta oo ay khuseysay arrimaha qarankan. Waxaanu u sheegaynaa in maanta madaxweynaha cusub duruufaha horyaalla ay ka mid tahay dalkan doorasho madaxtooyunbaa qabsoontay, intaasoo doorasho isgaadhay. Baarlamaankeeni waynu arkaynaa waqtiga uu fadhiyo iyo muddada uu joogo. Waxaasina waa run ahaantii waxyaalaha dalkan muuqaalkiisa iyo dimuqraadiyaddiisa iyo ictiraafkan aynu raadinayno dib inooga dhigi kara, waayo waa muddo dhaaf weeyi. Marka in maanta madaxweynaha jooga inuu ka shaqeeyo dalkan sidii doorashooyinkii baarlamaanku ay uga dhici lahayd iyo tii golayaasha deegaanka waqtigeegii gabagaba yahay, waa arrimo horyaalla isaga fulinteedu. Daneeyayaasha ay xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka oo hay-adda u abuuran inay doorashooyin dalkan 5 sano oo maandhayda haysata ay ka mid tahay inuu deg deg ula kulmo oo howlahaasi sidii loo dhaqaajin lahaa. Waxaanu iyagana u sheegaynaa in la dardargeliyo shacbiga reer Somaliland dadkii aan u helin fursad inay kaarhka codbixinta qaataan oo xaq u leeyihiin, inay horta intii aanan qaadan inay qaadato. Marka dambe waa tala qaran in dib loo furo diiwaangelintii iyo in kale, sidee qofku xaq buu leeyahay doorashooyinkii kale ee qarankan usoo socday ee la danaynayo inay noo qabsoonto, si ay shacbiga reer Somaliland codkooga ay u dhiibtaan. Waxa weeya waa arrin hortaalla weeyi maanta xukuumadda jirta, guddiga doorashooyinkana waana ku bogaadinaynaa. Taas wey waa xaaladda guud. Waxaad arkayseen beryaan toole wasiirka arrimaha ee duulista iyo hawada Soomaaliya oo ka hadlayay in ay 14 cisho kadib ay la soo wareegayaan hawadii Soomaaliya ee Soomaaliya laisku odhan jiray. Waxaanu u sheegaynaa run ahaantii waxyaalaadkaasi waa waxyaalaada loo baahnay oo waxyaalaha dhaawici kara wada hadaladii socday, meel lagu aamini karana meeshaasi maaha, iyadoona mabdi'iyan aanaan ogolaynba in Inta aanu sidaa kala nahay eenu labadii aanaan kala bixin qarankana aanay iyagu aqoonsanin in lagu soo wareejiyo, waxa weeye waa tallaabo aan loo baahnayn, cawaaqib xumana ka dhalan karto. Annaguna waxaan samayn doonaa haddii ay taasi hirgasho ficilkeega iyo waxaanu jawaabteeda oo cad ayaanu samayn doonaa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha ay khusayso in hawadu sideeda ay ahaato oo ciddaa iminka maamusho ay gacanteeda ay ku jirto. Haddii cid lagu aaminayana dhul nabada inta aanu kala baxayna maanta Somaliland baa jirta, caasimadda Somaliland ha keenaan. Laakiin inta ka horeysa waxaanu u sheegaynaa in arrin suuragala aanay ahayn. Cod dheerna waxaanu ku sheegaynaa arrintaasi cawaaqib xuma ka dhalan doonta, shuruucda caalamigana lala tiigsan doonaa wixii ka dhasha. Marka waxaanu ugu sheegaynaa in arrimahaasi taxadirkeega laga yeesho sidii awal looga hor joogay na qaran maanta Soomaaliya la idhaahdo oo wax lagu aamini karo oo maanta ma jirto. Waxaanu kala nahay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka annaga haddii adduunyada waa u gacan geliso waxaanu xuquuq u leenahay, waxaa ka ratibma cidda hawshaasi fulisa ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waxaad arkayseen baryahan antidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awaamir soo saaray uu ku sheegayo inuu ku sugayo hantida dowladda iyo wax kastoo sifo qaldan ku baxay iyo in la hubiyo qandaraasyadii iyo arrimihii xukuumaddii hore ay ku tallaabsatay, wixii waqtigoogu dhammaaday iyo wixii aanu waqtigoogu dhammaanin iyo wixii si qaldan ku baxay iyo waxaan si qaldan ku bixin. Xisbi ahaan annagu mar kaste xukuumad kastoo jirta waxaanu bogaadinaynaa in musuq maasuqa lala dagaalamo. Waa taanu annagu doorashada ku gallay tartankeegii, waa tan xukuumaddan maanta soo baxday iyo madaxweynaha yimid oo ololaha ku galay. Marka waxaa loo baahan yahay in lala dagaalamo musuq maasuqa. Wax kaste oo saxsanaa oo xukuumaddii hore ay ku tallaabsatay oo mashaariic ay bixisayna xisbi ahaan waanu bogaadinaynaa, laakiin waxaanu diidannahay mashruuc kastoo sax ahaa, mashruuc kastoo qaldan oo la hoosgeliyey in la yidhaahdo waa maanta waxbaa la baarhaya ama waxbaa loo jeedaa ama cid baa loo jeedaa, ma soconayso. Wax kastoo sifo qaldan ku baxay waa in dalkan loo tudho. Musuq maasuqu aafeeyey, abaaruhu ay aafeeyeen, waxa weye sixir bararku aafeeyey dadkaa jilicda salla. Ninka maanta raba inuu daaro cadcad ka dhisto ama adduunyada hanti ka samaysto ka dhigto oo uu 100 mashruuc 100 magac ku kala qoray oo uu dad u dhiibtay, waxa weeyaan wax la aqbali karo maaha. Wixii mashaariic waaweyna hore xisbigani uu u taageeray oy ka mid tahay DP World, wax kastoo saxsanaa oo dalkan maalgashi hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan dalkan dhaqaalihiisa kor u qaadi kara, horaanu anagu u dhiirigelinay, ilaa maantana waanu dhiirigelinaynaa. Laakiin wax kastoo qaldanaa oo ku hoos jira oo lagu hoos qariyey, waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu baaqaynaa in la faydo oo la qaawiyo, waxa weeyaan dadka la tuso oo laga hortago weeye. Marka waxaasna oo dalka wax fasaad u keenaya weeye, wax khayr u keenaya maaha. Cid kasta oo arrintaasi ay damaqdana waxaan leenahay u adkaysta. Wax kastoo qaldanaa xukuumaddan inay ka daba tagto waanu ku dhiirigelinaynaa. Wax kastoo saxsanaana in dhammaystirkiisa iyo dhiirigelintiisa xisbi ahaan waanu ka shaqaynaynaa. Taasi taas weeyi, waana in hantida ummadda run ahaantii la ilaaliyo. Waxaanu xisbi ahaan u Ciid haddaanu nahay aanu baaq u diraynaa dadka ku dagaalamaya gobolka Sool oo aanu uga tacsiyadeynayna ciddii intii ku dhimatay si bilaa shuruudana. Waxaan leenahay Ilaahay dartii u joojiya, dhiig dambe inuuna daadanin. Wax loo baahan yahay maaha, waxaad isku haysiin ma jirto. Dhulkana Ilaahay baa subxaana watacaala arladan iskale. Marka waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaadaasi si bilaa shuruuda in ay ku joojiyaan. Marka baaqayagu iyo saaka shirkayaga jaraa-id xisbiga UCID haddaanu nahay intaas ayuu daaran yahay. Marka guud ahaan shacbiga reer Somaliland waanu bogaadinaynaa, guul iyo gobonnimaanu u rajaynaynaa, waanad mahadsantihi.